Xiriirka jacayl ee lamaanaha quseeya. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah qofka shalay tole kugu duceysanayay, yacni oo lahay, "Allahayow, waxaan jeclaaday addoon addoommadaada ka mid ah ee Allahayow ii soo dhibay, yacni qofkaas iga yeel marwadeyda ama xaaskayga." Haddana waxaad arkaysaa isla qofkaasi oo haddana maxaa yirahdaa ku duceysanayo, "Allahayow, qofkaasi qalbigay ka saar, Allahayow, qofkaas yacni nolosheeda dhan ka fogeey." Subxaan Allah. Haddana waxyaalaha la yaabka leh waxaad arkaysaa qofkii shalay tole ku lahay, yacni ku dhahayay ereyada macaan, maxaa yirahdaa, xushmadda kuu hayay oo ku qiimeynayay, yacni dadkoo dhan kaa jeclaaday oo yacni ku dareensiiyey qofka inuu ku jecel yahay, inuu qiimo ku hayo. Haddana waxaad arkaysaa yacni hadallo yacni la yaab kale ku leeyahay, "Aniga adiga qalbiyadeena aynu ku wada xirno quful, weliba qufulkaasi yacni aan ku tuuri doonno furihiisa badweynta ocean." Haddana waxaad arkaysaa qofkaasi yacni si fudud oo kala tagteen. Waxaad arkaysaa qofkaasi hadal yacni aanan macno lahayn yacni kala tagteen. Bal fiiri, aaway qofkii shalay tole kugu duceysanayay? Aaway qofkii shalay tole maxaa yirahdaa ku jecla ku lahay? Aaway sidoo kaleeto qofkii shalay tole ku dhahaya, "Aniga adiga qalbiyadeena ku wada xirno quful, weliba qufulkaasi yacni aan ku tuuri doono furihiisa badweynta ocean"? Aaway jacaylkii? Aaway ixtiraamkii? Aaway maxaa yirahdaa kalgacaylkii shalay tole qofka idinka dhexeeyey?